Jaamacadda Golis qaybta shareecada ee magaalada Caynaba ayaa waxay maanta xaflad u qabatay 33 arday oo ka qalin jabiyey culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaana xaflad si meeqamle loo sagaasimay ardayda loo qabtay hoteelka Isha Caynaba. Munaasabadda qalinjabinta ardayda waxaa kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynabo, mudan iyo marti sharaf kale iyo sidoo kale waalidiin, gudoomiyaha jaamacadda ee shareecada ee magaalada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda shareecada qaybta Sheekh Khaalid Cabdigaas, isagoona dardaaran iyo sidoo kale dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixin ardaydan ugu mahad celiyay, isagoona sheegay inay ka simna dhaliyaan cilmigooda ay maanta barteen.
Intaynaa bogaadin kuliya shariica, maanta waxaa ka qalin jebinaya kuliya shariica oo ku taalla Caynaba, faraceeda Caynaba ayaan qalin jebinaya. Waa kuliyaddii shariicadoo keliya, maadi ma laha. Waxaa ka qalin jebinaya 33 arday iskugu jira maamulayaal, macallimiin, bahda garsoorka ee maxkamadda, yacni runtii nooc kasta iskugu jira ayaa inoo qalin jebinaya. Saa arki doonaan, aabbayaal baa ka mida, hooyooyin, ayeeyooyina ka mida hogaaminaya. Jaamacaddan waa dufcaddii koowaad. Jaamacaddan waxaa la aasaasay kuliyaddan 2020-kii bishii 10aad ayaa la aasaasay. Ilaah baa subxana wa taala mahadda iska leh. Ardaydaas waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo, waxaa barateena Ilaahay idinku intifaaco, kuwii janno ku mutaysa Allah idinka yeelo. Waxaan kale oo iyadana anoo soo ururinaya u ducaynaynaa oo aan xusaya halkan mu'asiskii jaamacadda Golis oo dhan, jaamaca hantiilihii jaamacadda Golis, Doctor Siciid, muddo xanuunsanayay, markii ugu dambeysay dibaddu ku maqnaa. Hadda waxaan doonaynaa inaan u ducayno oo duca u dirno, abaal weyn buu inagu leeyahay.
Kooban yahay maanta waxaan u filayaa halkan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa bogaadin iyo hambalyo ardayda loo hambalyaynayo, duco loo ducaynayo iyo dardaaran la siinayo ardayda. Intaasuunbay ugu badan tahay. Runtii maadaama aan ka mid ahay macallimiintii jaamacadda Golis oo ardaydii dafcaddii koowaad qalinjabinteedii maanta loo fadhiyo, waxaan siinayaa in kooban oo dardaarana oo ay markaa heerkii koowaad ay marayaan inay wax badan ku soo kordhin doonaan oo aanay iskala fadhiisan shahaadaannu qaadannay, oo ay ka shaqeeyaan diinta, oo ay ummadda u shaqeeyaan, oo ay muuqato aqoontii ay barteen.
Walaalayaal, marka uu ka qalin jabiyo jaamacadda ama uu dhammaysto, markaasaa la odhan karaa cilmigii xorka ahaa ayaa qofku u helayaa jaanis iyo fursad. Shaykhuna Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu Allah, oo ka mid a culamada waaweyn ee Madiina, ardaydu markay dhammeeyaan jaamicaadka ee ilaa heer digtoora ay dhammeeyaan bay u tegi jireen PhD-ga markay qaataan. Markaasay ku odhan jireen, "Sheekhow, noo dardaaran." Markaasuu odhan jiray, "Alaana bada'tum talab alcilm, haddaad bilowdeen cilmigii saxda ahaa."
Sidii ay cilmi shareeco u baran lahaayeen, runtii dadaal adag bay galeen, xilli bay bixiyeen, waxa weeye nafhur bay sameeyeen. Waannu idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu idiin weydiinaynaa cilmigaa aad barateen Ilaahay inuu ka yeelo cilmigii waxa weeye dadkiinna iyo nafihiinna iyo beledkiinnaba waxa weeye aad wax ugu tari lahaydeen, waxna aad kaga bedeli lahaydeen. Waalidiinta tacabka faraha badan ubadka geliyey, mahadnaqa iyaguna qayb bay ku leeyihiin. Waalidow, ubadka waxaad gelisee dadaal, waxaad kula dadaasheen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, waxaad kula dadaasheen wax adduunkooda iyo aakhiradoodaba wax u taraya. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo cilmigaa ay barteen kii ay adduun iyo aakhiraba ku intifaaci lahaayeen.
Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, rasaab ku-xigeenka gobolka Bokor Shile Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaanay ardayda duco iyo sidoo kale dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ee magaalada Caynaba. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaana uu ardayda u jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo sidoo kale duco, isagoona sheegay in maanta looga baahan yahay ardaydan in cilmiga ay bartaan inay uga faa'iideeyaan ummadda.
Kolley dee maanta annagu waanu qalin bedelanaynay, maalinba waa maalin. Dee jaamacada horeba waanu ka qalin bedelan jirnay, laakiin maanta xarfo waxay noo tahay qiimo gaara, maadaama shareecadayadii Islaamka aanu ka qalin jebinayno oo jaamacada Golisa ka qalin bedelanayno. Aad iyo aad bay qiimo gaara iyo farxad aan la qiyaasi karin ay noogu tahay. Markaan ka soo gudbo, waxaanu dee dhiganaynay muddo 4 sano ah ama wax ku dhowdhow ah iyo wax dheer haddaba oo iga yar khaldan tahay. 4-taa sano 33-ka arday shan baan macallimiin ahayn, intayada kale waxaanu nahay macallimiin iyo maamulayaal.
Ugu celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Golisa oo iyaduna faracan noo aqbashay. Ilaahay iyadana ha barakeeyo. Shiikha aasaasay ee xanuunsanayana Allah ha barakeeyo, xanuunkana Allah kor qaado.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 28 macallin oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis faraceeda Caynaba. Aad iyo aad bay farxad igu tahay maanta, aad iyo aad waan ugu bogaadinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ha idinku canfaco deegaanka iyo dalka iyo dadkabana. Maanta waxbay ku soo kordhinayaan, waayo cilmigu ma dhammaado.
Dhammaan dardaaran wixii Ilaahay ina siiyeyna, culimmadu ina siisayna, Ilaahay haynugu anfaco. Dhallinyaradiinna qalin jabinaysana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aa barateen cilmu naafic Ilaahay ha ka dhigo, kaa bulshada ku waxa weeyaan wax ugu tari lahaydeen iyo niyo saalixii aa ku barateen Ilaahay ha xaqiijiyo. Intaa kadib waxaynu isugu nimi ama kuliyaddani wixii ay xaqiijisay ee maanta waxa weeyaan halkan aad ku qalin jebiseen waa wixii qaaliga ugu qaalisanaa. Culimmadaa ka hadashay, waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii baad ku barateen. Cilmigu waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqiisa kale ku marnaystay, waxna waxtarkana u ah.
Lodkii ugu horeeyey ee maanta ka qalin jebinaya kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahadnaqaynaa. Halkan maanta marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee kuliyadda shareecada waxa weeyaan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmiga hanii'an lakum, cilmiga bogaadsada, Ilaahay idinku anfaco.
Ka qalin jebiyey jaamacadda Golis qaybteeda shareecada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay in Allah subxaana wa tacaala maanta i soo gaadhsiiyey anigoo caafimaad qaba, jaanisna u helay inaan maanta ka qayb galo xafladeeda koowaad. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa labadeeda waalid oo tacab iyo dadaal dheer kadib i soo geliyey. Waxaan leeyahay aab iyo hooyo, lama soo koobi karo maanta waxa weeyaan farxaddayda.
Maantana horta marka hore Ilaahay baa mahadda ugu weyn iska leh oo aan kun jeer u mahadnaqayaa. Marxigtada waxaan u mahadnaqayaa maamulahayga, macalimiintayda, ciddii waxay soo bartay ayaan u mahadnaqayaa. Dee dareenkayguna aad iyo aad buu fiican yahay.
Maanta wax noo dhammaatay jaamacaddii heerkii koowaad ee digriiga. Muddo 3 sanaa baan soo wadnay. Maanta oo bishu ay 8 tahay, bisha 11aad ee noo dhammaatay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddaydii, maamulkii, macallimiintii intaa waxaan soo barayey, ardaydii qiimaha badnida wax soo wada baranaynay.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkii inta badan soo garab taagnaa, ugu horeeyo adeerkay Xasan Cawil Cabdilaahi Gule Xasan Leydh. Waxaa kale aan halkan uga mahad celinayaa hooyaday oo aan leeyahay hooyo, abaalkaaga ma gudi karo, Ilaahay jannaha kuugu bedelo.
Iyo howlwadanadiisa. Magacayga waa Deeq Aadan Barre. Waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Golis qaybta shareecada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waayo waxaan soo gaadhay higsiyadii aan higsanayay mid ka mid ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
أنا اليوم أتخرج، كم من سرور في قلبي، كم واجهت من مصاعب الحياة لأكمل دراستي. أهدي تخرجي لوالدي ووالدتي اللذان كانا معي، كانوا بجانبي دائما، كانوا داعم الوحيد، كانوا من يشجعونني في كل صباح. وها هي ابنتكم تحت مسار تخرج.
Saaka waxaan joognaa jaamacadda Golis qalinjabinteedii oo ku sugannahay gobolka Saraar, degmada Caynabo. Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa waalidiintay, ugu horeeyo aabbahay iyo hooyaday iyo maxay ahatay ciddii kale, maxay tahay faamligeyga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wakhtigaa qiimaha leh ay soo geliseen ee markaa ugu horeyso tacabkiinii Ilaahay maxay tahay miisaanka xasanaadka idin saaro ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay TV-gaaga. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta ka qalin jabinno jaamacadda Golis faraceeda Caynaba Shareeca. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda hambaliyo, hambaliyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Aadan Sule Cabdilaahi. Waxaan aad ugu faraxsanahay qalinjabintii maanta jaamacadda Golis aanu qalin jabinayno. Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, asxaabtayda aan ka qalin jabinay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ajarkii aad nagu soo dadaasheen Ilaahay subxaana watacaala ha idinku bedelo miisaadka xasanaadka. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii la qalin jabisay dhammaantood, hablayeena maba. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiintay iyo cid kastoo waxa weeyaan wakhtiga aan ku jira hayaanka waxbarashada igu garab gashay.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadle subxana watacaala. Magacaygu waan dhowahay walaale, magacaygu waa Bashiir Jac Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis farceeda Caynaba, kuliyadda shareecatu daraasaat islaamiya. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, aad baan u faraxsanahay.
Dareenkaygu aad iyo aad 100% aad iyo aad baan uga farxsaa dareenkayga maanta. Waayo anigoo maanta cimrigan jooga, horta marka hore waxaan Ilahay ugu mahadin Ilahay cimrigan soo gaarsiiyey, ina garansiiyey inaan xilligan anigoo inta aan wax barto. Maantana horta marka hore Ilaahay baa mahadda ugu weyn iska leh oo aan kun jeer u mahadnaqayaa. Marxigtada waxaan u mahadnaqayaa maamulahayga, macalimiintayda, ciddii waxay soo bartay ayaan u mahadnaqayaa. Dee dareenkayguna aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad baan dee maaragtay farxaddayda oo sarreysaa maanta.